Gudoomiye, waan ku salaamayaa. Hadalkaaga aad baan u dhegaysanayey, jawaabahaagana aad baan u dhegaysanayey. Laba erey baa aada ugu soo noqnoqonayay: waxaan la dareenahay dadkayga, sidoo kale waxaan matalaad u ahay dadkayga ama matalaad shacab baan ahay. Dareenka aada muujinayseed leedahay dadkaygaan la dareenahay iyo sidoo kale matalaad shacab baa tahay, soo maaha dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, mise waa dad ku dhaqan gobollo kale oo Somaliland ah? Sidaynu isla yaqiinsannahay waxaa weeyaan dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal ee ku doortay ee baarlamaanka ku geeyey, maalintay u baahan yihiin dareenka codkooga meel fog loo gaadhsiiyo, maxaad uga muuquunataa? Su-aashayda koowaad wataa. Ilaan waxaad hadalkaagii ku soo celcelisay la dareen baan ahay dadkayga, matalaad shacabna waan ahay. Su-aashaasi waa taa. Number two, anigu arrinta saamigaan wax kaa weydiinaya iyo Somaliland oo su-aasheeda labaadan ka dhiganayo. 2017-kii qayb ayaad ka ahayd campaigneradii waaweynaa ee Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynihii waagaa. Waxaad aada u sheegaysay ama aada u tilmaamaysay ama aada shacabka usoo bandhigaysay to aan gadaal kaa weydiin doono oon kuu sheegi doono oo hadalladaas ay istegi doonaan: Muuse waa nin adag, Somaliland waa lagu aamini karaa, Somaliland wada joogayga qaybuu ka noqonayaa, sidoo kale go-aanka Somalilandnimada meel adag buu gaadhsiinayaa. Ninkii waa soo baxay, Somalilandna waa maamulay, madaxweynena waa noqday. Sidaasi lamida baad 2025-kii campaignkii socday hormuud uga ahayd. Ninkii shalay toole aad jacaylka badan u muujinaysay, dadku ay sidaa kuu arkayeen, taatu lamida dadkii ula timiday oo aad ku tidhi wada joogga Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, isku haynta Somaliland Cira qayb buu ka noqonayaa, dareenka shacab ee kala tegay ka noqonayaa. Labadaa madaxweyne, su-aasheeda haddaan dheereeyo, guddoomiye raallahow, dadka su-aasha iga sugayaana raalli noqdaan. Labadaa madaxweyne waxaa mar walba dhex socday dareen ah in reer Awdal ay ka cabanayeen saami xukuumadda ah, fulinta, xukuumadda iyo fulinta ah, sharci dejinta ah, garsoorka ah, laamaha kala duwan ee dowladda ah. Waanad la socotay. Su-aashayda anoo soo koobaya markaa, mar walba ma waxaad ku campaign garaysaan adiga iyo nimanka kale gobolka ka soo jeedo, weliba si gaara adigaan su-aasha ku weydiinayo, jacayl shaksi mise matalaad iyo dareen shacab baad codbaahiye u tihiin? Oo marka aad leedahay ugaaskaygii baa la celiyey, xaafad baa maamulaysa xukuumadda, niman isku reeraabaa meel jooga, dadkaygii xukuumaddii qeyb kama ah, Somaliland baa loo kala abtirinayaa, ma jacayl shakhsiyadeed baad campaigner u tihiin oo codbaahiyaal cid kale aad u tihiin, mise matalaadda iyo dareenka shacabka idinsoo doortay baad wakiil u tihiin? Labadaas su-aalood baan rabaa inaad iga jawaabto.
Walaashay, su-aasheeda kale su-aal saxay ahayd ay ahayd. Markii horena Muusaad u ololeysay ood ahayd uu fiican yahay, ha u yimiday, haddana waxaad tiri Ciraa fiican, waa uu yimiday. Waay, horta waa su-aal saxa. Horta markaan Muuse dooranayeyna waan saxsanaa ayaan isleeyahay oo kama xumi. Markaan Ciro dooranayeyna waan saxsanaa baan leeyahay. Horta mid waad wada garanaysaan, dimuqraadiyadda ayaa sunna iskale. Waxaad arkaysaa Trump, sow markii hore lama dooran shacbigii Maraykanku? Haadhaha dee mar labaadkii waa laga codeeyey, haddana waa loo codeeyey, soo maaha? Waa afartii sanaba ama shantii sanaba xukuumaduhu iyo shacbigaa go'aamiya. Tay shalay doorteen bay haddana maanta diidaan, tay diideen bay dib u doortaan. Horta sunnaha dimuqraadiyadda waxaana loo doortaa han ku eegno, dabadeedna markuu fuulo, aniga ma aha hadda, waa shacbiga dal kasta. Haddii ay expectation bay qabaan, expectationkii ay qabeen ay ku doorteen ayay marka dambena uu soo noqdaa, wuxuu yidhahdaa igu celiya. Dadku way xisaabiyaan, markay xisaabiyaan ayay yidhahdaan yes, uu baasay, way ugu celiyaan. Haddii uu Expectationkii ama wixii ay ka filayeen ay ka waayaanna, waxay no kan kalaan ku eegno. Horta sunnaha caynkaasa Muuse markaan u ololeynayeyna wixii aan lahaa kama xumi oo waan ku saxsanaa baan isleeyahay, laakiin expectationkii filaddii hadda aniguun maaha, hadda keliga un maaha, shacabka Somaliland ayaa cod 200 oo 630,000 baa codeeyey. Cod 200,000 ku dhow, wax yar uun ka dhiman yihiin, ayaa lagu defeat gareeyey. Taa waxaan filayaa Jamhuuriyadda dhammaan dee ila qabtay. Marka taas micnaheedu ma aha Cali baa dee ka soo horjeestay oo intaa keenay, maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeye shacbigaa expectationkii waayey, soo maaha? Xukuumaddan aynu ku tijaabinay, soo maaha? Tanna maalinta ay doorashada ay u baahatay dambe, Nimcooy, ayaynu xisaabinaynaa. Innaguna hadda maaha qaranka dhan. Iyadna waxay noqonaysaa ama in 300,000 lagu defeat gareeyo, ama in 200,000 lagu defeat gareeyo, ama 100,000 lagu defeat gareeyo, ama aan ugu celinno. Intaan bay noqonaysaa. Marka waa sababta dimuqraadiyadda loo sameeyey in laysla xisaabtamo oo aad codkaaga miyuu mutaystay mise ma mutaysan? Haa, wuu mutaystay, ugu celi. Ma mutaysan, kan kalaan ku tijaabino ee cusub maanta. Sababta xukuumadda Ciro loo doortayna ma aha horay wax u soo qabatay oo jannayna gelinaysaa, laakiin waxay ahayd waar kan waynu aragnay wuxuu geliyo wuxuu gudo dowladdan, bal nimankan cusub aan ku tijaabino. Waana lagu tijaabiyey, imtixaankiina way ku jiraan maanta. Anigu kaka badbaadinaya iyo ka u qishaya ee baasinaya ma yihi. Xukun bay xukuumaddu rabtay, waan saarnay. Labadaa baan ugu sarreeyaynu wada dooranay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Abcali Cabdi. Waxaan ka sugaynaa in ay imtixaanka baasaan. Midna kolley sanadkii koowaad weeyo, kolley waxaan ku rajo weynahay in ay xukuumaddaasi durba sanadkii ugu horreeyay ictiraaf ku keentay. Isbeddel weyn bay wadaa, culaysyo badan baa ku yimid ood ka markhaati tihiin. Kolley waxaan qabaa waa nin hayina degan. Inaan u ducaynana madaxdeenna waa waajib, inuu Ilaahay xaqa ku ilhaamiyo, inuu Ilaahay xilka ku asturo. Madaxda waa loo duceeyaa, inaynu u ducayno. Waxaanan qabaa inuu Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa inuu Ilaahay xilka ku asturi doono ayaan qabaa. Inaanan waxaan qabaa reer Booramana iyo Awdal iyo Salala, waxaan qabaa wixii aynu u dooranay, waxaan qabaa inaynan ka waayeen. Anu taasaan aaminsanahay. Laakiin waynu xukuumaddu 2 sano dambena ha fadhido. Taasaa kale tasaamiga soo kuma jirin. Tasaamigana wax horena waan uga jawaabay, iminkana waan ku celinayaa. Warniyahow, yaan ashuur nagu addumin. Cabashada badan self esteemkay dhaawacdaa. Inaga daaya cabashada badan ee carruurtaynu hoos uga hadlayno. War waxa fiican inaynu halkaa inagoo joogno qoslaynaa inaynu naano war waxaasaan rabnaa, annaguna ti waanu ku shaqaynaynaa. Laakiin haddaynu xeer Ciisaanu diidanahay, tabashaanu saamiqaybsi baan hoos wadnaa, ayna isma laha dee labadaasi. Dhegtu hadday ku xanuunayso, dhegta ku daa. Dhakhtarka markaad u tegto wuxuu ku horaya halkee ku xanuunaysaa, waxaad leedahay dhegta. Dhegtuu kaa eegayaa keliyaata. Hadday adigoo dhegtu ku xanuunayso oy qaraxday aad tidhaahdo ilkahay xanuunaya, dee ilkuu ku eegaya, daweelkuu ku tudhaga ku qori maayo. Marka walaal, waxaan halayna fahmay innaga laftirkeenna, waxaynu ha caddaado oo waxaynu rabno ha cabsanina, hadalkiinu ha caddaado. Sheegta oday iyo noo sheega, halkaa noogu yeedha, albaabka inoo xidha, caddeeya, noo dhiiba. Haddaanu dareenkiina ku shaqayn weyno, dee taa annagaa idin gabnay. Laakiin markay dhegtu ku xanuunayso haddaad tidhahdo sankaa dhigiga da'ayaa, oon annaguna sankuuna eegno, oon sankiina dhigna kaa socon, dhegtuna ku xanuunayso, dee dawadeeda heli mayno. Marka ilmaadin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, ha layna fahmo. Marka xeer Ciise aynu halkaa ku ekaano. Tani waa topic kale. Topicga saamigu waan qabaa, idinkama qarinayo, laakiin aynu halkaa ku shirno oo innaga oo Somaliland oo aynu calankan aynu hoosta ku haysane ay qaarkood la soo baxaan.
Hadda ma garatay? Aynaan la soo bixin, yaa ku dilayaa? War wixiina bannaanka sheegta, sharaf u sheegta. Waan qaadaynaa halkaan ka arna iyadoo Daahir yaa shamisa. Laakiin markaad idinku isxamataan ee tirahdaan qaar baa calanka soo qaaday, qaar baa u shaqaynaya meel kale, dee idin kala garan mayna. Guulaystaan idin odhanaynaa.